Jecel maamulkiisa waa usoo samirnay. Dhiiggii iyo dhaxalkii raggeenaa ku qoran iyo dumarkeenna, dhaqaalihii iyo caasimadahayagii inta maanta nool in la eg baa dhulka u gashay SSC ilaa iyo maantay Waqooyi Bari tahay. Maantana la sugayaa kuwo kale inay u dhintaan haddaanan dadkaa guryahayaga nooga kicin. Halkaasaan taa ku dhaafayaa. Tan baan usoo noqonayaa iminka. Nin aniga yidhi dad iska reeb baa la yidhi. If you said me, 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 ah, you're nothing. Anagu waxaanu taaganay maamul, maamulkayaga shaqadiisa iyo dantiisa ayaanu kaga sheekaysanaa qolalkayaga. Reero kale intaanu u tagno maamulkayaga ma dul saarno, mana kaga hadalno qolalkooda, danahayagaanu raacanaa. Markii lax oslan halkaan intay soo orodo ama ri ama orgi ordaaya uu halkaa nala soo galo, yaa Puntland baa this, Somaliland baa this, maxaa naga qusay annaga? Waxaa annaga meel baa iska dhigna waxaas. Taa waanu tuurnay. Tu annagu aanu leenahay, ninkii diida oo reer Waqooyi Bari xitaa kuma qasbayno. No, take your time baan dhahaynaa, waqtigaaga qaado, sababtoo ah tan way dhalatay, waa la dhisay. Caawa meel kasta haddaad Facebook gashaan, magaalada caasimadda Laascaanood, caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood iyo caasimadii waddanka Soomaaliya Muqdisho ayaa la tartansiinayaa. Ma aragteen Vivi? Ma aragteen?
Mashallah. Mashallah. Yeah, I've seen the videos.
Dhismaha ka socda.
Beautiful.
Waxa meeshaa maraya, you cannot imagine. Dadka reer Waqooyi Bari waa dad dhaqaale haysta. Laasqoray waa la dhisayaa, degmo walba waa la dhisayaa, dowladda waa la dhaadhicinayaa. Tan waa loo istaagay, tanaa waxaynu doonayna ay ku jiraan dayartayada qurbo joogta ah ee waxbaratay, shaqo abuurid, kii shidaal barta, kii koronto barta, kii beero barta, kii accounti barta, kulli waxaan u abuuraynaa shaqo iyo dhaqaalo. Imaaraad kasi fiican baan u wadnaa, Qadar baanu la tartamaynaa. Ninkii reero dul joogow, please, xaafadaa iska joog, xaafadaa iska joog. Annaga ma rabno inaan kugu dambaabno, reeraha kalena ha noogu dirino, cadow ha nooga dhigin, because I don't wanna hate it. Puntland inaan necbaysto ma rabo, Somaliland inaan necbaysto ma rabo. Waa maamul goboleedyo annagoo kaleeta ah. Dowladda Soomaaliya naga dhexaysa iyo Soomaalinimada iyo calanka, wax kale nagama dhexeeyaan. Caruurtayada laleeyahay caruur baa iskuul la geysla. Are you dumb, really? Are you really, really dumb? 27 sano ayay Puntland dhisnayd oo aynu ku jirnay. Ma ogtiin horta ya?
Yeah.
Maxaa loo haystay 17 sano dalkaagii Isaaq loogu saaxiibay? Qof damiir leh miyaa dhagaysan kara caawa madaxweyne maamul goboleedka Puntland ee Dani oo Isaaq u gacan raadi haadinaya, wasiiradii Isaaq u gacan Isaaq waa dad Soomaali, don't get me wrong, laakiin maamulka gooni goosiga xumaan annaga nalagu xumaynayo. Fiiriya, laleeyahay waa inay goostaan. Yaa waa cidday goosanayaan? Waa annaga cidday goosanayaan, soo maaha? Cadowga iyo nacabka annagu waanu aragnaa, laakiin maxaad naga guri kartaan? Maxaa naga guri kartaan annaga? Isaaq xoogayagii xiniyahayagaanu iskaga celinay, bartaasay taagan yihiin sida adhigay, saas noo soo eegayaan. Have you ever chased cat? Mukulaal weligaa ma ceersatay?
Yeah, when I was little. I'm scared of cats, but I tried, yeah.
I have black one.
And then he was chasing me around the house. I was like, "Oh my God."
Ah, saas markaa u ceyrsatay i yar iyadoo indhaheeda baliil ah u malaysa kusoo fiirina.
Ah, well, I grown up and I bursanaysa catka. Scared of cats.
The one animal I ever scare waxa waaye kuwa xamaaratada, snake necba ani, abeesada.
Now the cat's cute iska dhigaysa and then way ku xaganaya. I don't like in lay xagto.
Yeah.
Yeah, no, I'm good.
Marka sida kaadkay noo soo fiirinaya, hadalka waa soo gabagabaynayaa halkaa naga daawada. Annagu Agenda leenahay, meelaa u soconaa, meel fog ayaa u soconaa.
Tali.
Nasteexa waa salaamaya, sug inaadeer taliyo. Nasteexa waa ku salaamaya inaadeer. Meel fog baa markaa u soconaaye inaadeer. Ayeeyaday waxay odhan jirtay dalaa dalaa dalaa, hore u socda ilmaada reyaal ku socda.
Insha Allah. Waxaan ka hadlaynay topigeena caawa wuxuu ahaa kaarka oo la qaadanayo ID-ga.
Dadka qaarkood way kasoo horjeedaan, mana fahansana. Ma fiican yahay kaarka in la qaato? Waa kusiina walaalo, soo dhawo. Samsam, ma jeclaan lahayd kaarka inaa qaadatid ama in la qaato? Haddii yes tahay, why? Haddii no tahay, why? Like.
Okay, personally kaarhka in la qaataan anigu qabaa. Maalmahan oo dhanna, I don't know inaana dhegaysanayso, waan ka hadlayna inkasta oo Anaga waa iska yaranasan annaga laftigeena, laakiin laba jeer camal waa ka doodnay kaarhka in la qaato oo dadku kaarhka qaataan weeyaan.
Ma joogin ayaantaan. Yeah.
Haddii kaarhka la qaato, laba waxba waa la helayaa. Qofka identitygiisa in la helo oo qof macnaha dad aynagu soo dhex dhuunto dhulkeena, dad baa jooga soo gelaya habeen iyo maalin. ID-ga in la weydiiyo qofku markuu wax ka iibsanayo meel, marka la qabto, marka laga shakiyo, iyo tirada dadka ku nool caasimadda ama degmada ama tuulada, dowladda inay u xisaabtamaan. Ta labaad oo ah in degmo walba oo iyo tuulo walba iyo miyi iyo magaalaba dadku ID-ga inay qaataan, dadkaasi waxay helayaan dad matalaad qurux badan oo ka badan kuwa kale. Qolo kasta oo ID-ga qaadata waxay helayaan matalaad meelaha kale ka badan. Ma fahanti?
Absolutely. Representatives, yes.
Yes. Degmada aad ku nooshahay haddii aad ID-geeda haysatid, xildhibaano ama maxaa la dhahay dadka maxay tahay, ku matalaya moor aa helaysaan. Laakiin haddaydan qaadanin ID-ga, dadka reer Waqooyi Bariyow, ma helaysaan dad idin matala. Halka aad odhan jirteen reer hebel annagoo ah waana kana, way dhammaatay. Kombyuutar baa laysku xaraynayaa. Qof kasta oo 18 jira waa inuu ID-ga qaataa. Ma garanayo 16 jir inay ku qaataan. Waa og tahay ID-gaaga meel kasta, pharmacy haddaad tagto dawo ka qaadis tiraahid. Wallahi.
Haddaa Muscab wuxuu dhahay 18.
Ha, okay. In adeere haddaan soo qaato, maaragtay, over the county haddaad ka soo qaadatid, intaad dukaan tagtid, pharmacy tagtid, aad Tylenol ama Advil aad soo qaadatid, keen ID-ga lagu dhahaa, ma ogido?
Yeah.
You have to ID-ga. Annaga saas waay, ID-ga inaad tusti waay. Marka qof kasta wuxuu leeyahay, maxay tahay, sharciga wuu inoo wanaagsan yahay, safetygu u wanaagsan yahay, wuxuu u wanaagsan yahay doorashada. Waxaad gelaysaa degmadaada, masal oo kale Xudun oo kale ama Buuhoodle oo kale ama Laascanood oo kale ama Yagoori oo kale, xaafaday dadku kala degdegan yihiin, soo maaha? Taleex oo kale, xaafadaha dadka markay soo baxaan oo ay ID-ga qaataan, hadhow dadka codaynaya waxay ka badnaan doonaan, maxaa la dhahay, xaafadaha kale. Ma fahanti?
Absolutely.
Marka waxaan leeyahay dadkeena ku booriyayaa, war qaata ID-ga, ID-ga qaata. ID-gu miyi iyo magaalo meelaad joogto, haddaad qof diiwaanka ku jira tahay, xitaa dembiye badan baad ka badbaadaysaa, dembigaad ka badbaadaysaa. Dadka soo galootiga ah ee gobolkeena soo gelaya iyo maamulkeena ayaa la ogaanayaa cidda ay yihiin. Waa inuu qofku isdiiwaan geliyaa. Annaga dhan lambaraan leenahay qurbaha joogna. Nambarkaas the day one you come here ama aad ku dhalatay, lambarkaasaa lagu siinayaa immediately. Booliiska markuu saa kuusoo ag istaagaba, "Give me your ID," ID-ga id buu ku dhahaa. Wax kale cid ku warsanaysa male. Gaadhi kama soo degi kartid, juuq ma dhihi kartid, bartaasaa ku jiraysa. Asaa kuu imaanaya xitaa wuu kaa qaada kombyuutarkiisuu la galaa, wuu soo ogaanaa gurigaa iyo gurigaa iyo gurigaa, tani waa Samsam, waa ina hebel, waka sa wuxuu ku dhahayaa haddaad dembiile tahay tigiru ku siinaa, haddii aad dembiile uu raadinaya tahayna jeelka aadaysaa, haddii kalena iska socaa lagu leeyahay.
Absolutely. Absolutely. Thank you. Waxaan siinayaa Iska. Soo dhawow taliye walaalo. Iska kaa soo horeysay.
Haye walaale, waa dhowahay, baakin baan gelaya.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Waalaikum salaam.
Hableena iyo nimadeena halka ku jiro dooda quruxda badan ee dadka waxa weeye runtii waxaad tihiin dad magaranaysa aqoon-yahaniina. Marka waan soo dhaweynaya, cabaarna waan dhegeysanaya hoosna. Marka hore cabaar baan fadhiya, haddana halka dhowr daqiiqood baan idinla saarnaa. Sidaad runtii wuxuu address garaynaysaan ama analysiskaad hadda samaynaysaan, aad baa ugu faraxsanahay, weliba especially gabdhaha. Adduunka hadda waxaan malaya gabdhaha ba lead gareeyo, maasha Allah. Gabdhaha reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari runtii dibad iyo gudaba waxa weeye door dahabiya bay ku jiraan oo aan innaba la dafiri karin. Marka hore gabdhaha gaar ahaan waa idinka mahad celinayaa mar walba saad hormuud u tihiin. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Marka xigta saddex qodob oo yaryar baan rabaa inaan ku darsado arrinta aad ka hadlayseen, aan hadalka sii badinay.
Mid waa ID-ga iyo arrinta hadda ka hadlayseen, midna waa arrimaha mustaqbalka ama asaasiga hadda socda iyo arrimahan dadkan Soomaalida aynu ku dhex jiro, maadaama Soomaaliya oo dhan hadda ay iska tahay ee runtii aad moodid in ma garanaysaa qaabka wax loo wado khaladaad badan ku jiro. Midna waa arrin yar oo anigu ii gaara aan rabo inaan idinku beer baraarujiyo. Marka haddaan ku horreeyo arrinta ID-ga ee hadda inanta u dambeysay ka hadlaysay, arrinta ID-ga qofka qaata mar walba dan baa ku jirta. Xagga security marka la eego dan baa ku jirta, xagga qofka iyo datadiisa iyo mustaqbalka soo socdo, maadaama adduunku computerized u guurayo, mar walba horumar lasii samaynayo. Qofka laftigiisa waxaa dhici doonta xilli markaad hadda, for example, Soomaaliya oo dhan ku dhex safraysid, huteeladoo kale markaad degaysid ama meelo kale tegaysid, ama security ahaanba lagaa shakiyo, ama aad meel degaysid, hotel kiraysanaysid, ama wax qabsanaysid, ama doonaysid inaad meel wax ka iibsid, in lagugu xiri doono sida hadda mustaqbalka sida loo socdo, in lagugu xiri doono in lagu aqoonsigaaga in lagu cad yaho la garanayo oo lagugu xiri doono. Waa wax iyaduna kulley hadda soo socdo aynu aragno mar walbaba. Markaa waxaa positive qofku inuu qof la yaqaan yahay, adresi meel loo raacana leeyahay. Marka mar kastaba arrinta ID-gu waxa weeye waa lagama maarmaan oo arrin qofka iyo deegaankaba waxtar u leh. Taas intaasaan uga soo gudbayaa. Qodobka labaad, inagu Soomaali baynu ka mid nahay, waxaynu nahay meesha keliya oo isu haysta Soomaaliya oo lafdhabarta u ah. Qarankii Soomaaliyeed oo burburay marka la eego, jiritaankiisii hore iyo xornimadiisiina door la yaqaan baa dadka reer Waqooyi Bari kaga suntanaayeen oo diiwaanka ugu jirta. Haddana waxaad moodaa haddii qarankii burburay oo dagaal sokeeye la aaday, mar labaad iyo soo kabashada inaynu hormuud ka noqonno baa la rabaa, doorkaynu ku lahaan jirnay iyo mid ka fiicanba ka qaadanno. Maadaama adduunka social media oo berigii hore aan jiri jirinoo ama qaabka hadda wax loo isticmaalo aan loo isticmaali jirin kusoo kordhay, bulshada reer Waqooyi Bari, weliba dadka liidka, waxaan halkan idinku baraarujin lahaa ama idinka codsan lahaa, waan arka meelo badan markaad saa u fiirisid, wax aan runtii wax lagu faan ahayn baa ka socda oo dadku faan iyo xaraga moodaan in qof la caayo, in beel dhan la caayo, in maamul dhan la caayo, in madax Soomaaliyeed la caayo, in dhaqan la caayo, in habla la caayo. Waxaasoo dhani runtii waa disaster weeye. Wax macnaha qofka sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo diintiisa wuxu dhinta weeye. In wax qofka xarago iyo wanaag usoo kordhisa iyo magac maaha. Sidii inantii igu horreysay hadda ay hadalladeeda qaar ka mida ku jirtay, mar walba innaga waxaa inoo ballan ah wixii aad inagu qabsan karno. Maxaan qabanay shalay? Xaggee joognay? Maxayna ka khaldamay? Maxaynu saxnay? Maxaa sixis u baahan? Maxaynu qabannay? Maxaa hadda dhiman oo la rabaa inaynu qabsano? Dad hiigsi iyo gool leh oo yool ay rabaan inay gaadhaan oo aynu inagu aynu gool leenahay hore u soconno baa taas wey. Mar walba inaynu taa address garayno, waxa kaloo dhan inaad iska daysaan, aan lagu mashquulin. Midkii ku caayaya hadduu ku caayo macna kuma jiro. Haddaad bas kaga aamusto, wax wey adigu dantaada ka sii wadato, waxay ka qurux badan tahay inaad la caytanto. Marka inaynu mar walba inagu u fikirno sida positiveka oo aynan qofna cay kula tartamin. Ilaahay xafidee, garajaac baa ku jirtay, guunimo nina kula tartami maayo. Inagu ninayna nina cay kula tartamin, mid dhow iyo mid dheer toona, iyo xumaan iyo xifaaltan iyo waxaan macna ku jirin, ee aynu mar walba ku fikirno, hore ugu soconno. Maxaynu qabannay? Maxaa shalayna ka qaldamay? Dhowr iyo 30 sano baa Soomaaliya waxay tahay burbur oo dowlad la'aan tahay. Markii dowladdii dhexe ay dhexda ka baxday ee Soomaaliya waxay u kala jabtay. Qof yidhaahda bal intaas dowlad dhexe la helayo maxaa lagu sii sugi karaa, oo sidee amniga iyo nabadgelyada iyo securityka maxaynu isku intaa kusii sugi karnaa oo inaguna u kala badbaadnaa, dadkaynu la degannahay u badbaadinaa, iyo qof intaa awoodi waaye. Hadda soo kabashaa lagu jiraa, maxaynu qaban karnaa? Maxayna ka dhiman shalay? Maxayna ka khaldamay? Oo waxa weeye qolyaha hareeraha inaga xiga, waxa weeye markaynu wax ku darsanayna ama waxa weeye qaarkood aynu inkastayna waxba ku darsan, maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu luus karayn? Inaynu arrimaha isweydiino, xaggee maanta joognaa, xaggee u soconnaa? Taasaa loo baahan yahay. Marka especially dhalinyarta wax baratay ee qurbaha joogta, adduunyada hore u maray joogta, waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan mar kasta intay waxan kale iska daayaan, inay fan waddanka ku celiyaan. Maxaa la qaban karaa? Maxaynu maamulkii ku garab istaagi karnaa?
Maxaa waxbarashada kaga qayb qaadan karnaa? Maxaan securityka ku caawin karnaa? Maxaan caafimaadka ku caawin karnaa? Maxaan aqoon ku caawin karnaa waddanka dib loo gelin karaa? Maxaynu waxa weeye waxyaalaha muhiimka inaynu address garayno, la iska daayo wixii kaloo ama caytana ama aan macno ku jirin ama fadhi ku dirira. Waxaasoo dhan waxa weeye wax waxba kordhinaya maaha. Arrinteeda ugu dambaysan ku gabagabaynaya waxa weeyaan aan rabo
Oo, kuwaasi halkan ma soo galaan. Eeg, kuwa dadka caaya, qabiilada kala gura, halkan ma soo galaan. Waxay joogaan qolol iyaga ay soo furtaan.
Ha, laakiin he's talking about general dadka intay waxaa sameyn lahaayeen, he's saying that.
Absolutely, boqolal meel meel kasta ha joogeen. Haa, baan u hadlaya, absolutely, gabadha waa mahadsantay walaal.
Yeah.
Waxaan rabaa inaan halka uga baxo, uga faa'iidaysto hal arrin oo aan iga dhex guuxaysa. Caasimadda reer waqooyi bari, gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaa ka jira jam aad u fara badan.
Ah, ani waa arkay kaas gaariyaasha ciriiri.
Aad u fara badan, aad u fara badan baa ka jira. Waxaad arkaysaa askari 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 waxaad arkaysaa taagan in ka badan waxa weeye 12 saacadood ama 9 saacadood ama 10 saacadood oo u taagan oo keliya inuu gawaarida iyo dadka kala hago oo waxa weeye kala nadaamiyo, oo intaa waxa weeye askarigaas qoraxdaa taagan yahay.
Kii parkingkii iyo kii soconaya maba la fahmaayba korka. Oh, Traffic light.
Arrintaas marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto weliba dadkan qurbaha joogo, waxa weeye arrimahan fahmi karaa, inaad inoo samaysaan qol iyo dad yaroo guddiya. Waxaan rabaa inaynu samayno mashruuca traffic light, inaynu ka samayno magaalada gudaheeda, inta magaalada gudaheeda inaynu samayno traffic light. Inaan mashruucaas baan anigu iga dhex guuxaya oo aan dad badan oo caasimadda deganna kula teliyey, haddana iga dhex guuxaya. Waxaan jeclahay arrintaa inaad fiirisaan, dadkiina wax bartay aad eegtaan.
Absolutely.
Waxa weeye intii iska day la iska daayo waxaas fadhi ku dirirka iyo waxaan waxba ku jirin iyo hebel saasuu yiri, hebel baa mucaarada iyo hebel baa, waxaa ka muhiimsan inaan address garayno maxaan ku celinay waddankeena. Inagu qurba joog baan nahay, qofku wax bartay, maxaan waddankii ka qaban karnaa mashruucoo maanta inagu wax ka geysan karnaa? Marka especially tusaalahan idiin soo qaatay waxa weeye ma traffic light waxa weeye ma hadda Hindi oo kale, China oo kale, maalin walba ganacsatadeena wax kala soo degta uu lacagta ku baxaysaana ma badna.
Yes.
Securitykii iyo maxaan kuu sheegaa dad dhiman lahaa iyo laba gaadho isku dhici lahaa iyo hanti burburi lahayd baynu ku saaf garayn karnaa. Waxa weeye waxqabadka ugu fudud oo la qaban karo. Marka inaad mashruucaas oo kale inoo samaysaan qolal, waxa weeye layska diiwaan geliyo, aynu lacag iskaga uruurino, aynu waxa weeye dowladda cid ka mid a intaynu la xidhino niraan waxaan rabnaa inaan mashruuca fulino, waxaan rabnaa inaad naga siisaan, muxuu ku kacayaa, sidee loo hirgelin karaa, hanti lacag intee leeg baa loo baahan yahay, maxaan ka qaban karnaa?
Adi. Ha, iska I'm sorry kaa dhexgalaya, and intii oo before intaan la bilaabin maxaa la dhahaa campaignkii iyo electionkii waxaan wadnay and wax ah organization oo the magaalada lightka korontada iyo security CCTV camera and maxaa la dhahayay iyo kii and maxaa la solar system. Sorry, it's a bit late for me. And also traffic lightkaasito waa la mention gareeyay. Marka waxaa dowladda markii lala hadlay waxa ku filnaan lahaa fundingkii waxaas, waxay dhaheen hal dhinac hala dhigo inta laga soo baxaya campaignkii electionka. Hadda electionkii waa dhamaaday, so we have to go back to that, insha Allah. Traffic lightkaasito waa lasoo sheegay, yeah.
Mid kalaan kuugu darayaa, raalli ahow, waa idinku darayaa tanna.
Thank you.
Saaka Facebook waxaan ku arkay, waxay ahayd 3 beri ka hor ayaa ka hadlayna, ma xasuustaan in magaalada la qurxiyo oo eriga laga kaxeeyo meesha?
Xayawaanka dhan banaanka la geeyo, it's too much.
Haa, saaki waxaan maqlay, wallaahi waa farxay. Dhagxanta waa ka hadlayn 2 wiig ka hor, waa ogeed. Waxaa
Yeah, erigaas waa ka hadlayna before, like area waxaan dhahnay beera lagu beeraya in the centerka in horta Laascaanood jidkaas in la hagaajiyo waa meesha dhan gaarigii baxaya kii parkingka. It's too many little cars there.
Yes, waxaan maqlay saaka. Xalay waxay sameeyeen mataqaana ogeysiis.
Yeah.
Xalay toole ogeysiis.
Sorry, iska waa dhamaysanaysa.
Haa, waa dhamaysanaya inaad yar. Xalay toole ogeysiis ayay soo geliyeen oo xalay ah, sida aniga saaka ku arkay. Waxay yidhaahdeen waxay
Sorry, some plant more trees dhahday. Treega waxaa cunaya like goatka. Goatkiyaaba meesha cunto ka dhiganayo.
ha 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 waa run, waa run.
That's the thing. You need inaa la saaro xayawaankani.
Yes, yes.
Hay ku soco.
Waxaa la dhahay iskaa u celinaynaa. Waxaa la dhahay waa in ariga meeshu ku jiro oo buulyaasha guriga hortiisa uga dhisan in laga qaado.
Yeah.
Lamber two, dhagxanta in laga qaado. Lamber three, haamaha biyaha ee waaweyn ee guryaha hortooda yaalla in laga qaado. In qof kasta oo gurigiisa wax
Waay loo qaadaa haanta?